Waxa ku qoran wax wal oo ka hor imanaya diinta Islaamka ka hor imanaya inaan waddankeena lagaga dhaqmi karin. Dastuurkeena qoraya. Innaga caqligeenuna wuxuu ina siinayaa wax kasta oo sharafteenna hoos u dhigaya oo islaamnimadu ay kow ka tahay. Qofka bini aadamkaa waxa number one u ah kalimatu tawxiid, waxa number one u ah caqiidadiisa iyo islaamkiisa, diintiisa. Marka wax kasta oo diinteenna ka hor imanaya oo bulshadeenna dhaawacaya oo u horseedaya burbur iyo dhibaato iyo dagaalo, shacabkan in badan bay soo dagaalo ku soo jireen, in badan bay rafaad ku soo jireen. Maanta in maxay hatay rafaad rafaadkiisii ka duwan oo maxay hatay ka dhib badan oo ka saameyn badan dib loo geliyo, caqlan wa sharcan wax saxa ma ah. Annagu waxaanu ka eegaynaa, kama eegayno waxyaabaha bulshada loo sheegaya ee la leeyahay. Sideedaba waxyaabaha adduunyadu ay eegto waxa weeyaan waa negative iyo positive labadaba.
Okay, ma maqlaysaa?
Aan soo dhigo walaalo, aan soo dhigo. Adduunyada markaynu eegayno danaha la isdhaafsadaa waa sax, laakiin danaha waxa ka horeeya dadkani waxa ay 100% yihiin. Somaliland gaalna kuma noola, ku sahnuuniyad sitaa kuma noola, ku kristaani kuma noola, ku aan ilaahayba aqooni kuma noola. 100% waa dad islaam wey. Marka in bulshada diintooda loo ilaaliyo oo dhagahooda loo ilaaliyo, caqligooda loo ilaaliyo waa wax saxa wey. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa oo aan kaga tegayaa madaxweynaha bal ninka aynu isagana u ducayno oo aynu ducada raacino, aynu dhahno Ilaahow ka soo celi. Marka halkaasaan kaga baxay, bal nimankaa kale aan u dhiibayaa dee waaba kusoo dhawaada.
Okay, waa mahadsan tahay.
War salaam
Bismillahi raxmaan raxiim.
soo gashay. War waan salaamay iminka soo gashay.
Saaxiib meel galtay anaa wata u
Waar muudgal maxaad iminka soo gasheen? Xagga sare laga soo bilaabay, annagaa sugeynay, iminkaa soo gashay. Diinta ay horkacayaan, ay maaragtay meelba aska ridayaan. Ilaahay oo hawa aqbalin, Ilaahu ha noo qaban ninka garaadkiisu hoos u fororo ee 80 jirka ku gaaloobay. Ilaahu ha noo qaban baan leenahay. Ummadda sheekh iyo shariif leh ee Ilaahay meeshaa dhigay ee Qur'aan xafidka Ummul Quraa, waxaan leenahay Ilaahay ha u gargaaro masiibada maanta ku habsatay Somaliland. Ilaahu ha u qaban ummadda maad aragtay meeshaa ku nool ee 30 sannadood, 35 sannadood lagu xidhay kontaneelka ee loo diiday jaha iyo jidba, ee meesha beenta loogu sheegayay diin la'aan haddii loogu daray oo la leeyahay naartii jahanaba aakhiriya adduunba seeg weeyaan waxa meesha ka dhacay. Waxaan leenahay hadduu qof waasho tolkiiba u fayow. Reer Sheekh Isaaqow, ninkaa waashay qabta haddii aad tihiin qabiil adduunyada ku nool oo ummadda Soomaalida ka mid ah. Haddii uu Ilaahay
Reer Sheekh Saxa qaban maayaane, kii dowladda federaalka ah iyo Xasan baa la hadlaya.
Xasan Sheekh waxaan
Joog, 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 joog. War horta ariga waa in Muqdisho laga dhoofiya si degdega. Sacuudiga waa inuu uga degaa. Halkanuu iska fadhiyaa Sheekh Shariif iyo Farmaajo eryanaya. Ariga waa in Xamar laga dhoofiyaa, national ID-gana waa in laga dhoofiyaa, baasaboorkana waa inay Muqdisho usoo doontaan oo qof waliba Muqdisho yimaada. Soomaaliga Hargeysa yaalla, isagaa Hargeysa baasaboor Soomaaligii dhigay, $450 baa shacbigii laga qaadaya, iyagoo diyaarad soo raacaa loo qaatay hodhelada Muqdisho gala oo dadkan caadigaa, dadkan diinta la baro oo dhaqanka la baro. Waar naga qabta diin darrada, waar naga qabta cadaadis nagu saara, waar intaanu jannada jahanabo geli layn Muqdishaa ka dhow. War dadkan ha la qabto, naarta ha nagu gurine. E maxaa naartana loogu daawanaya? Miyaanaan dad islaama ahayn? Maxaa naartana loogu daawanaya ee ilaah diindarrada naloogu daawanaya ee nacdasha Alle naloogu daawanaya? Soomaalidii maxaa ku dhacay?
Kii dalka xukumaya maxaa ku dhacay? Waar maxaana loogu daawanaya? Ma inaanu halaag gallaa doonaysaa oo dhulkan la dhexal wareejiyo, oo halkana Etoobiya laydha 20 kilomitr baa la siinaya, halkana Israa'iil baa la siinaya? Waar ma dadka iyagan waalwaalana qaadka ka dhargay baana la eegaya, waalwaalana containerka ku xidhan? Miyaa wax noo miir qabaa ku jirin ummadda Islaamka iyo Soomaalida iyo caalamkaba? Waar dadka iyagan waalwaalana containerka ku xidhan maba miir qabnaanu idin leenahay badda. Annagu dad miir qababa ma nihin. Dad miir qabaa dalkan baaba'ay. Waar ordoo adhiga naga xidha. Waxa waa lagu ka noqon doonaa haddii adhiga laga xidho. Adhiga naga xidha, Sacuudiga taga oo naga xidha, oo Islaamkaanu waddo ku furnay, oo Baytalmaqdis baanu bixinay, oo Maqdes baanu bixinay. Waar adhiga naga xidha oo nalaga joojiyo. Annagaa taageersan in cadaadis lagu saaro oo maalinta uu ka noqdo adhiga loo furo. War cadaadis ha la saaro. War dalka noo baneeya haddaydaan xukumi karin. Ummadda waa la badbaadiyaa, madax waxaa loogu Wuxuu yidhi ruuxa gala badweyne isagoon dabaal baran ma ka bixin lahayd? Sheeg Xasan Sheekh, intaasaan weydiinaya. Waar annagoon dabaal baran baanu habeenba meel isku tuuraynaa, habeen 20 kilomitr dhulka yagii bixinaynaa, habeen Ilaahay dafiraynaa, habeen Baytalmaqdis dafiraynaa. Cadaadis haddaan la shacbiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay mas-uuliyaddan Xasan baa leh oo dayacay. Gaadhiga ninkii wadi jiray garana loo daayo. Hadduu kii Farmaajo jooga ma waxaanaa dhici lahaa? Waar Xasanow, Ilaahaaga intaad ka yaabto, orodoo Binu Salmaan u tag oo waxaad tiraan dariiqan Islaamka lagu furay aan joojiyo, yaan halkan Kabcada loo soo degin, yaan Baabalmandab ummadda loo soo degin. Waar orodoo dadka ashahaato u tag. Waar dalkaas baaba-aan ka daayo, orda ummadana qabto na hagaajiya. Hadday ictiraafka iyaga isaaka noqotay inaanu Ilaahay la dagaalanno, meel uma soconno, meel uma soconno. Haddaanu saaka taaganay Ilaahay baa lala dagaalamaya, meel uma soconno. Waanu dabar go'nay, khalaas. Halkii u dambaysaanu taaganay Ilaahay baanu dafirna iyo Baytalmaqdis. Markaa ninkan cadaadis ha lagu saaro, cadaadis ha lagu saaro ninka. Waxaan ka mas-uulina waa Xasan Sheekh Maxamuud uu dhegaysanaya Villa Soomaaliya ugu geeya sida u wataa. Naag adhiga ha nalaga joojiyo. Dhaqaalaha quraatay ummaddani haysta iyadaa ku kacaysa oo way cunaysaa oo dhagaxbay ku shiidaysaa. Marka wax la cuno la waayo, ha lagu soo rogo cunoqabatayn Ilaahay raalli kaya, ha lagu rogo Hargeysa. Waayo markaa waa la shahaadanaya, Ilahay baa lagu soo noqonaya. Ciqaabta Ilaahay waxay u timaadaa inay sidaa ku timaado. Waar Xasan u geeya. Yaad mas-uul ka tahay? Miyaanad mas-uul laga hayn? Anigan Ilaahay seegnay. Yaad mas-uul ka teed sheeganaysaa? Sideed kooto ugu siisaa xajka dadka safraya xajka tegaya? Sideed kooto ugu siisaa adhiga in dekeda Berbera laga raro iyadoo waxaasi dalka ka dhacayso? Sideed kooto ugu siisaa walaalaha iyaga Somaliland dalkaas ha yimaadaan? Diblomatically baad ku badin weyday, Xasanow, oo aad ku shaqayn weyday. Sidaad markaa awood ugu shaqaynaysaa? Dembigu Muqdishu ka yimi, dalkana Muqdisha laga baabi'iyey, meel kale lagama baabi'inin. Isaaqna saaka waa ka naarti jahanaba ku dhacay. Siday u socdeen, siday u socdeen ayay saaka Ilaahayna dafireen, jahanamana dafireen, cadho Rabbina dalbadeen. Ictiraafka halkaasuu nala maraya. Culamada iyaduna hoos wada ooyeysa, carruurtana qofkii jeeq idhaahda albaabka laga laabayo ee dana shisheeyo iyadoo laga shaqaynayo, ee qof walba la caburinayo, lala boodiyay, si ay dhida looga yeerayo. Nimankan waa loo seeta dheereeyey. Shuftadan containerka shacbiga ku xidhay waa loo seeta dheereeyey. Xasan Sheekh Maxamuudna waa dembiile. Anaa kula dembiilaata haddaana tallaabo deg dega arrimaha ka qaadin, dembiilaata. Aniga waxba ha yeeriye, laba gaadho Sheekh Shariif daba socdaa shahaadanaya. Waxba aniga mudulooda ha isreeriyenina. Ma aha dowladnimo. Dowladnimadii dhaqaaq baa laga rabaa. Madaxweynuhu inuu baxaa laga rabaa, inuu heshiis Sacuudiga la galaa laga rabaa, In la yidhahdo diyaarad xajo Hargeysa ka baxaysaa ma jirto, adhi laga rarayo dekada Berberi ma jirto, shaambad haysta Sheekh Jaaburi in adhigiisa la joojiyo weeye, oo la yidhaha midnimadii baa laga shaqaynaya. Cashuurta inaad adigu ka qaaddo weeyaan adhiga dekada Berbera ee inta 6 bilyan oo adhiga bartaa laga rarayo, Ilaahayna lagu seegayo. Xaggee loo socdaa? Adhiga dekada Muqdisho ha laga raro, ha laga raro, annagaa kuleh. Wuu ka noqonayaa markaa. Dekada Muqdisho adhiga ha laga raro, anaa Isaaqa taagan oo leh. Intaanu naarta jahanamo geli lahayn, caqligu ha noo soo noqdo, ha noo soo noqdo caqligu. Ka rar. Dadku markay bilaa caqli noqdaan, ninbuu ka boqol u tali baa la yidhi. Waa loo taliyaa dadku marka ay dhimanayaan. Dadkuna waa in talisa, in loo taliya, in geed lagu xidho. Reerka iyagu waa inta geedka lagu xidho. Ma talin karaan. Taladoodu waxay noqotay 20 kilomitr Etoobiya aynu siino, Yuhuud aanu ka degno. Taladaanu garanaynaa maxay tahay? Waar noogada kursiga haddaanad garanayn, annagaa garanayno, adduunyada u tegayni. Noo bannaa kursiga, ummaddayadan aanu ku badbaadsanay. Magacanaad sidateed dhex fadhido, waar ummaddaanu ku badbaadsanay. Noo bannee, noo bannee, Xasan Sheekh Maxamuud ow, kursiga. Annagaa ummadayada ku badbaadsano, deegaanka yaga ku badbaadsanay. Dadka yaga haddaan dowladda Soomaaliyeed cunaqabataynin, ma shaqaynayso. Adhiga waa in laga joojiyaa. Xaaraan weeye, maqdac weeye. Culimadii baa la caburiyey, shacbigii baa la caburiyey, CID da looga yeedhaya. 20-ka kilomitr ha ka hadlinaa loo odhanaya, badda la bixinaya ha ka hadlinaa loo odhanaya, Yuhuudda ha ka hadlinaa loo odhanaya, masaajidka la bixinaya ha ka hadlinaa loo odhanaya, naarta jahanabaa laydinku wadaa, sideeda nagu aqbalaa loo odhanaya. Sacab noogu tuma. Qalad weeye, qalad weeye. Dembigana waxa iska leh Xasan Sheekh Maxamuud baa leh, aqalka sare iyo aqalka hoose ee Soomaaliyeed baa leh. Dowladi ma jirto. Hadday dowladi jirto, maxaana dalka ka dhici lahaa? Anuu marka odhan diyaarada ku rusheeye, waxaan ku idhi, miyaad aayar intaad Sacuudiga tagta ariga ka joojisid? Inta lagu nooliyeyba waa intaase. Suuqay ugu soo baxayana way shiidayaan, gurigaa lagu shiidaya marka la gaajoodo. Wax walba marka Muqdisho loo doontay la cuna qabatay, ha la cuna qabateeyo, ha la cuna qabateeyo. Aan idin leeyahay anigu, ragga dadka containerka ku xidhay ee ummadda shacbiga diindarrada u horseegaya, ha la karaatiimeeyo, hana la kontareeyo. Annagaa ku taageersan, tallaabo kastana annagaa idinla qaadayna, annagaa u diyaara in shacbiga yaga u taagan, diintayada u taagan, dalka yaga u taagan, deegaanka yagana u taagan. Ha lagu qaado tallaabo kasta ninka maanta bixiyey Bayt Almaqdes ee maanta shalay toolana le berri toole dekedaanu Etoobiya ugu yeedhaynaa badda. Yaa le dhulkan? Soo Israa'iil lama laha, Etoobiya lama laha, Soomaaliya Soomaali baa leh, annaguna Soomaali baanu nahay. Maxaana lagu haystaa dhulka? Naloogu haystaa maxaa? Diinteeda naloogu haystaa maxaa? Kolba ninay cajalad ka duubeen annaga noo iibinaya diintayada iyo dhaqanka iyaga iyo magaca iyaga. Adduunyada ceeb baan uga baxnay saaka markaan Hargeysa igu qoran baasaboorka, meelaan alaala meelaan gebigayguba meelaan qabta garan maayo. Waayaan adoo madaxweyne sheeganaya, siaad Villa Soomaaliya isaga dhex fadhida adagoo dalka waxaasi ka dhacaya. Sideedaanay cidda khusaysa aanad ugu tegin? EVC ku leeyahay $60 baa Muqdisho igu soo dhacaya. Sideenaad Muqdisho, Xasanow, iigu dhex fadhidaa iyadood arkaysa dalka sida loo baabiinayo? Dambiilaata adaa qaadanaya, adaa dambiilaa qaadanaya, dambiilaata. National traitor baa lagu qoraya haddii arrintani sii socoto. Dambiilaatay, dembigani wuu ku saarayey. Dadkii dalka lahaa lexjecladu ku haysana waa annaga. Dambiilaatay, you are dambiile. Haddii kale waa inaad Jaamacadda Carabta deg deg isugu yeedho oo dalkan Israa'iil ka dhex adeeganaysa iyo Etoobiya.
See looga dhex adeegtaa? Timir xabaaltaa laanunay waar. Si aad noo sheegataa adigoo nalaga dhex adeeganayo oo diintii iyo dhaqankii iyo deegaankii iyo ciiddii iyo dhagaxii iyo macdantii iyo ashahadiiba nalaga saarayo, saaka ashahadii nalaga saarayo. Qalad weeye. Isma maamuli karno, dal waalan baanu nahay. Waxaanu soconnana ictiraafkii diin lahaan buu nala gala. Waxa la yidhi diinta ka baxa toora siiya Baytalmaqdis. Dadkaasaan ismaamulaya. Markaa hanala maamulo, hanala maamulo, gacan bira hanalagu qabto. Annagaa leh tubira maba taallo, tu diblomaasiyadeedna waa kaa waayey. Halkay ka shaqaysaa taasi? Hanala badbaadiyo diintayada, hanaloo badbaadiyo. Ma rabno inaanu gaalowno. Qalad baa taasi. Saaka ictiraafka hadduu maraya gaalooba de waan diidnay, waanu diidnay, waanu diidnay. Waa diin daro, waa qalad, waa xaaraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay adhiga jooji. Number one, hadda eeg, basaboor Soomaaliga Hargeysa lagu qaadanaya 400-na jooji. Indonesia tagaan, waxbarasha loo baahiyey, dadka loo wada baahiyey. Muqdisho diyaaradda soo wada qaataa. $150 baa Muqdisho lagu qaadaa. Qofka $150 diyaarad buu kusoo qaadanaya, laba habeenna uu joogaya, gurigu ku degana uu helaya. Basaboor Soomaaligana Muqdishoha loo doonto. Dekad ari ka baxaysaa ma jirto. Sacuudigu waa inuu joojiyo oo aad tiraahdo wasaaradda caafimaadka iyo hay-ad khaasa oo loo saaray baaritaanka xoolaha iyo xanaanada xoolaha Soomaaliya, shaambadeeda waxa haysa un magaalada Muqdisho. Waa intaa. Jabuutina way islaahiin, ari kama dhoofin karo. Cunaqabatayn baa markaa ku dhacaysaa. Cunaqabatayntu markay ku dhacdana shacbigiiba culays fuulaya. Culaysku markuu shacbigu fuulana isagay saaraya. Saasa adduunyada loo shaqeeya. Completely isolation haddaan nala gelin, naarta jahanamaanu joogaynaa. Idina mas-uuliyadda bar baa leediin. We have to isolate systemka Hargeysa ka jiray diin darrada ku dhacday. Waa in la takooraa, waa in culays la saaraa, waa in laga wada shaqeeyaa, waa in hay-ada madax bannaan loo sameeyaa, economic embargo waa in la saaraa, waa in waxa weeye cunaqabatayn adag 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 waa in la saaraa, waa in la saaraa oo saddex geesooda oo xataa ismaamulka deegaanka Soomaalida ku jiro oo deegaanada kale ku jiraan oo laga wada shaqeeya oo task force loo sameeya sidii oo loo gelin lahaa Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa shuftada ee shacbiga containerka ku xidhatay. Oo waa in la geliyaa task force adag, waa in loo sameeyaa iyadoo lala kaashanayo walaalaha Jaamacadda Carabta, Islamic League, international communityga iyo cid kasta oo shuruucda caalamka dowladnimada la adeegsanayo. Team dedicated u ah arrintaa. Culimada Somalilandna waxaan leeyahay laba mid unbaa idiin bannaan: inaad qaylisaan oo Ilaah iyo shacbiga la hor istaagtaan iyo inaad ka haajirtaan dalka. Laakiin Ilaahay idinka aqbali maayo inaad ku dhex noolaataan. Kuwa Ilaahay aayadihiisa saman yar ku iibsadayna waxaanu leenahay: walaa tashtaruu biaayaati Illahi samanan qaliila. In yar oo kooban aayadaha Ilaahay ku iibsada. Isaaqna waxaan leeyahay, sayidka horey noo sheego yidhi idoor kufriga wacda low yaal. Gaalnimada dhaqaynu isaga lahayn, waayo horeynu usoo saarnay diinta aabbaha iyo diinta hooyada iyo rasuulkaaga dadkii soo saaray baynu ahayn. Marka waa shaqadeennii. Xidho cadceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Dhiiggeenna ay ku talaalantay waxanay colonial mentalityga iyo maskaxdaha khariban dhiiggeenna ay ku talaalantay. Marka waxaan idinka waanin kara maaha de, waayo waa part of our culture wey iyo dhaqankeenna waxaana ku jirtaa. Shame, shame waxaa saa ka dhacay. Barnaamijka caawa ayaynu isugu imanaynaa idaacadda Radio Alcadaala, halkaasaynu kasii daadihinaynaa wixii saaka ka dhacay ee taariikhda madoowa ee dafaraadda suuradaha Ilaahay iyo Qur-aanka ee tooro lagu wareejiyey masaajidka Bayt Almaqdis, iyadoo laga soo horjeestay 134 dowladood Qudus u yaqaana caasimadda Falastiin, iyadoo laga soo horjeestay shuruucda caalamka ta ugu weyna, laga soo horjeestay Allihii abuurtay. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, wuxuu yidhi dad baan hambaliye kaaga sidayay, magaca iyagu kuma jiro, not in our name.
Nacdali korkaaga ha ahaata xataa yowm addiin. Watabat yada abi lahabin wataba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu xamaalat alxatab. Adiga iyo islaantaadii xamaalatada badnayd ee saaka isberber taagnaayee saxeexayay Baytalqudus inay leeyihiin reer Towra iyo reer Bani Israa'iil, waxaan idin leeyahay xataa yowm addiin nacdali korkiina ha ahaato. Naguma matashaan, not in our name, magaca iyagu kuma jiro. Intaynu barnaamijka caawa isugu iman doono, Detective Sayid Liibaan Samatalis, idaacaddii Maya maxaa tiri Jarani Jilci Radio Alcadaala. Barnaamijka dambe round two-ga ayaanu caawa isugu imanaynaa. Waa maalin aad u midow, qalbiyaduna xanuunayaan, waanu cadhaysanay, waanu xanaaqsanay, qalbigaana ooyaya. Ilaahayna waxaanu leenahay kuma jirno, kulama soconno. Allahuma ballaqtu.